Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya jawaab noocee ayay ka bixinaysaa tallaabooyinka dhinaca dowladda Kenya ka yimid ee mas-uuliyiin Soomaaliyeed lagu soo masaafuriyey? Hirshabelle isreebreeb ayaa ka bilaabanaya, iyadoo kulamo xasaasi ah ay Villa Soomaaliya ka dhacayaan. Madaxweyne Xasan ma u midikaynayaa ninkii ahaa Cali Guudlaawe oo siyaasiyiin Habargidira ay taageerayaan in kursiga uu kusoo laabto, iyadoo Madaxweyne Xasan daruufuhu inay bedelaan laga yaabo oo uu go-aan kale qaato? Ethiopian Airlines ayaa waxay dhigtay record la yaab leh ama score cajiib ayay dhigtay. Muddo 6 bilood ah ayaa dhowr bilyan oo dollar ay ku sameysay. Ethiopian Airline waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu awooda badan ee qaaradda Africa. Imise lacag ayay ku sameeyeen muddo 6 bilood ah oo keliya? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Mucaaradkana dibadday isku diyaarinayaan oo waxay rabaan in Kambaale la isugu tago oo lasoo kala war qaato, qofkii xoog lehna uu halkaas ku xaragoodo. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay dowladda Soomaaliya jawaab noocee ayay u diyaarisay inay ka bixiso dowladda Kenya oo laba jeer soo musaafurisay laba mas-uul oo diblomaasiyad sare ah oo xilal muhiima ka haya dowladda. Dhowr toddobaad ka hor dowladda Kenya ayaa soo musaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Dowladda Kenya laamaheeda ammaanka war-saxaafadeed ay soo saareen, qalqalgelin amniga ku eedeeyeen Soomaaliya, inuu dad ku dhibaateeyey ku eedeeyeen. Waxay ku eedeeyeen baasboorka wadanka Kenya inuu sharci daro ku qaatay ninka. Waxaa xigtay in shalay la celiyey Abshir Bukhaari, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ama wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Waa ninkaas Madaxweyne Xasan gacantiisa midig waaye. Waa la celiyey, diyaarada lagu rida, laabaa lagu dhex. Marka baasboor Kenyaati oo haystay oo maye sharci daruu ku galay Kenya oo waxbaa la sheegayay, idaacadaha dhan siyaabo kala duwan ay u qorayeen. Laakiin waxaa muuqata in ay dad badan su-aalo ka keeneen dowladda Soomaaliya haddiiba ay ka hadli weysay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi soo celintiisii. Dee Xamso la soo celiyay ninkaas uu la mid yahay, kama hadli karta ninkan wasiiru dowlaha ah. Waxaa weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya laga celiyey Kenya, iyadoo maalmo ka hor uu wadanka Kenya tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nairobi uu ka degay, diyaarad looga sii qaaday, uu tegay meesha ahayd Narok, madaxweynaha Kenya halkaas uu kula soo shiray. Marka daawadayaal, waxaa muuqanaysa in la leeyahay dowladda Soomaaliya nooca jawaab ay bixin doonto lama yaqaano, laakiin safiirka Kenya waa loo yeeray. Koley su-aalaa la weydiiyey oo ku saabsan waxa qaldan. Safiirka Soomaaliyeed ee Kenya fadhiyana, Jibriil Ibrahim Cabdulle, isaguna in loo yeeraa la sheegaya oo su-aal la weydiinayo bal waxa qaldan. Koley Kenya arrimo sharci ayay dadka ugu dhegtaa, baasboorka iyo meesha aad ka heshay iyo sharciga aad ku qaadatay waxaasay dabagelaysaa, saasay u badantaa laga yaabaa. Kenyana war baa laga sugayaa oo in si rasmi ay usoo saarto waxa mas-uuliyiintan ay ugu dhegtay. Kenya iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda ma xuma, waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u ballaaran. Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto waa saaxiibo, laakiin marka sharci ay timaado wax saaxiibo lahay ma jirto. Wadankan sharcigiisa waa inuu ilaaliyo, jiritaankiisa ku xiran tahay. Kolley waa la arkayaa waxa ay soo saaraan. Maamulka Hirshabelle loolan adagaa ka bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud in khiyaano uu ku sameyn karaa la aaminsan yahay Cali Guudlaawe oo shalay ay kulmeen oo laleeyahay ticketka hala siiyo. Waxaa leh siyaasiyiin beesha Habargidir kasoo jeeda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow la ah. Siyaasi kale waxaa jira Fakhrudiin la dhaho, ah safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya oo beesha Abgaal kasoo jeeda. Waxaa kaloo jiro laba siyaasi oo iyaguna kasoo jeeda beesha Xawaadle oo kursigan raba.
Mid waa wasiirkii betroolka dowladda Soomaaliya, mid kalena isaguna waa jira. Marka Madaxweyne Xasan cadaadiska haysta wuxuu yahay beeshiisa Abgaal inay diideen in haba yaraatee meeshan Xawaadle mar kale madaxweyne ka noqdaan. Meeshan in Xawaadle madaxweyne ka noqdaan waa diideen, waxay dhaheen annagaa xaq u leh meesha, annagaa fariisaneen. Madaxweyne Xasan haddii Xawaadle uu ka keeno madaxweyne, cawaaqib xumo inuu kala kulmi karo beeshiisa Abgaal ayaa la aaminsan yahay, qalalaaso ay halkaas geli karto. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay haddii beesha Abgaal laga dhigo madaxweyne in beesha Xawaadle aysan aqbali doonin, banaankana ay ka istaagi doonaan waxa socda. Xawaadlaha intooda badan baa hadda kuma qanacsan Hirshabelle. Waxay u arkaan laba jeer ay madaxweyne ka noqdeen meeshan. Markan waxaa ah madaxweyne nimankan Abgaal, in marka toog toog ugu yaraan laga dhigay iyagu qabaan, sababtoo ah waxay leeyihiin Abgaalka caasimadiina waa qaateen, madaxweynenimadiina waa qaateen. Marka caasimadana Shabeellada Dhexe ku taallaa, waa caasimadii gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar. Marka waxay leeyihin waxa o dhan idinkan isku qaadataan, caqligal maaha. Reer Hiiraan Xawaadlo oo keliya ma ahe, beelaha Hiiraan degan oo dhan waa saluugsan yihiin maamulka Hirshabelle. Isla beelaha Shabeellada Dhexe degan, beelaha Soomaaliyeed oo tiro badanaa degan, iyaguna waa saluugsan yihiin Hirshabelle. Waxaana taas ay sababtay maamulkan in maamuladii ka horeeyey iyo kuwii ka dambeeyey ay ka hormaraan. Horumar badan ma laha maamulkan, musuqaa la degay, ciidana hadda la sheega ma laha. Waa maamul iska qabiil qabiil ah oo wasiiro waa leeyahay, xildhibaano waa leeyahay, haddana maamulada kale lalama barbardhigi karo oo hadda wax weyn oo ka socda xaggooda ma laha. Hadda xarun baarlamaan iyo wasaarad maaliyad iyo wasaaradda waxbarasho loo sameeyey. Welina maamulkaas Cali Guudlaawe wuxuu rabaa inuu sii hogaamiyo, halka hogaamiyaal kale ay rabaan ninka Cali Guudlaawe ahaa in meeshaas laga saaro oo gebi ahaanba lasoo afjaro. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay taagan tahay. Hirshabeellena weli waa la isku haystaa. Dhinaca kale, horumarka ka socda Africa iyo Soomaaliya madaxdeedii oo laleeyahay Uganda laidin geenaya, waa laidin soo heshiisiinaya, aan isbarbar dhigayna. Meesha Etoobiya la yidhaahdo, Etoobiya waa wadan cajiib ah, boqol iyo dhowr milyan ay gaarayaan shacabkiisa. Nin Abiy Axmed la dhahaya waddankaas gacanta ku haya. Abiy waa nin siyaasi oo miisaankiisa uu culus yahay. Dadka ha yidhahdaan dictatorship waaye, ha yidhahdaan waa fudfudud yahay, reer galbeedka xoogaa jaqalka ha geliyaan, inkastoo iyagu ay keeneen haddana Turki iyo Ruush iyo meelo kale uu ka aaday iyo China, xoogaa qalalaasaha Etoobiya ka socda reer galbeeda sabab u ah. Laakiin ninkan waxyaaba cajiib lahu soo kordhiyay oo ah dhaqaalaha Etoobiya meeshii uu taagnaa kor ayuu uga qaaday. Waxaan arkayay warbixin aad iyo aada loogu hadalhayay warbaahinta bulshada. Ethiopian Airlines 6dii bilood ee ugu horeysay sanadkan 2026-ka $4 bilyan ay sameysay, $4 bilyan ayay sameysay. Diyaaraddan tikidhadeeda waa qaali. Nin ka mid ah dadka sida weyn diyaaradan u isticmaalo Etoobiya tago wuxuu yidhi Etoobiya diyaarad kale kuma geynayso markaad Maraykan ka baxaysid, Ethiopian Airline oo bisa raacaysa. $3,000 ayaana kuraasta gaarka ay kaga kareynaysaa, halka markaad Addis Ababa joogtid oo Nairobi aad usoo socotid first classka seatka markaas uu yahay $1,300. Waxaana dowladda Etoobiya ay aada uga baaraan degtay shaqo ay qaban karto shirkadeeda diyaaradda inaan la siinin shirkada kale. Marka meelaha qaar markaad kasoo baxaysid oo Etoobiya aad usoo socotid, waxaa qasab ah in Ethiopian Airline aad soo raacdid. Diyaaraddan caalamka o dhan ay tagtaa, waa diyaaradaha ugu awooda badan qaaradda Africa. Marka 6 bilood waxaa lagu leeyahay targetka iyaga ay rabeen oo meesha ay hiigsanayeen meel kasii daran ayay hadda hiigsanayaan, oo hawshoodii halkaas ayay ku socotaa nimankii Itoobiyaanka ah. Halka Soomaaliyana qabyaaladii la naaxiyey, qabiilkii la naaxiyey, meel ban ah oo geed uusan ku oolin la isku laynayo, qabiilba qabiilka kale uu iska ilaalinayo, siyaasiyiinta dadka madaxa isku gelinayaan, iyaguna ay madaxa iskula jiraan. Mucaaradkana dibadda inay isku diyaarinayaan ayaa la sheegayaa oo ay rabaanba in dibadda la tago. Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna meesha ay kusoo kala baxaan, maadaama dhowr jeer ay fariimo u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uu iska dabaaliyey arrintaa. Hadda xalka waxaa loo arkaa in Uganda la isugu tegi doono, halkaasna lagu wada hadalsiin doono madaxda Soomaalida. Madaxda Soomaalida, daawadayaal, ceeb weyn ayay Soomaaliya usoo jeedeen, laakiin iyagu ceeb ma kartee, dhaqaale ayaa kara.
Qof walbaahi inuu dhaqaalo sameeyo ayuu meesha u joogaa, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo. Laakiin mucaaradka shirar gooni gooni ah ayaa u bilowday. Cadaadiska beesha caalamkana labada dhinac inuu saaran yahay ayaa muuqata. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.